Waxaan leeyahay, waar Ciise Muuse ninka soo doontaa kama macaasho. Ee halkii alaabtaanu ka iibsanaynay uu yimi ayuu suuxay, dhakhtarkaa la geeyey. Dabeed sideed sidii nin baktiyaa nasiib helay, wuu nool yahay maante, dhakhtarkaa la dhigay. Marka waxaan leeyahay kuwa isla dilaalo, waar dadkii Waddani buu galay, Cabdiraxmaan uu dhisayaa, hankiinu ha koobnaado. Waa salaam. Farigelinta kuma wanaagsana, tijaartu inay iska shaqaysataa bay ku wanaagsantay. Haddayse siyaasadda soo galaan, sidaa Muusafiin baa u dambaynaysaa. Kitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Aayaddaa qur'aana Ilaahay aynagu afo. Madaxda xusbiga, musharaxa iyo haldoorka Ciise Muuse, maanta waan dhaadanaya, waan qabyaalad hadlayaa, raalli ha la ahaado, ee ku soo biiray xusbiga, haweenweynaha, dhallinyarada, aad iyo aad baan u salaamayaa. Salaan kadib, runtii marna halkan baan ballan hore ka qaado, aad baan uga yaro xumahay inaanay xafladdii ka dhicin aan ballan qaaday inay Berbere ka dhacdo. Dee waa layga tarabito, waxaasoo ragaa yidhi, waar halkan meeshii laydhkii baa la bakbaktiinayaaye, waana xagaaye, waana xagaaye, aan toore halka ku qabsanoo dabeedna aan tagno. Horta dufcaddani aanu 28-ka ku nahay waa tii ugu horreysay. Dafcadda labaadna bisha soo socota bartamaheeda oo intan in la midoo haldoorkii beesha aan ballan qaadaynaa. Waxaa halkan runtii ishayn waayey oo ka yimid degaankii cuqaashayadii iyo qaar ka mida salaadiintiiba. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa Jiifka Caaqil Axmed Afyare oo reer Ilbira aa wada garanaysaan qiimaha iyo karaamada uu leeyahay, oo sugi waaye oo horena musharaxa ugu ballan qaaday inay casimaddu tahay Sheekh, maantana anoo afkiisii ku hadlayo halkana ka odhan doono aanu ku ballan qaadayno. Waxaa kaleaan isagana xusayaa Jiif Caaqil Sugaal, waa la wada garanayaa waan filayaa. Markaan leeyahay waan dhaadanayaa, baashu markay macacuqaasheedii wadato, dee maaha nin Hargeysa ka faanaya ama yaryarka siyaasad baradkee iminka moodaya in bahasha la dilaalo ee anaa dad kale yidhaahda inaanunu ahayn baan u tilmaamayaa ummadda reer Somaliland inaanu u dhannahay cuqaashayadii, salaadiintayadii iyo haldoorkii siyaasiyiintii dhammaan in reerka iyagu dhanyahay ayaan ku dhaadanayaa. Raalliha laga ahdo. Waxaan isna xusayaa Caaqil Xasan Aadan Jaamac. Waxaa kalaan xusayaa Caaqil Cabdi Faarax Ducaale, waa ragga halkan fadhiya. Caaqil Xasan Ibraahim Xuseen, Caaqil Cabdulaahi Xaaji Cali, dhammaantiin cuqaashayada aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Suldaanayaalana halkaas u fadhiyaa, Suldaan Cabdifataax, dhammaantood iyo inta maqanba oo iman doona, aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaya. Intaa markaan dhaafo, sheeko yar baan idinka sheekaynaya maanta. Aniga halkan baan odhanayaa, dhowr iyo sagaashankii ayaa nin Muusafiin la yidhaahdaa ayaa waddanka yaro barwaaqeeyey, aadna ay reer Somaliland u jeclayd. Waa wada dhallinyaradaa garanayn baan u malaynayaa. Muusafiin dee odayaasha iyadu way wada garanayaan. Muusafiin ninkii gaadhaa carabku wuxuu dhunkan jiray gacantiisa. Haddaan mid ina Faarax Caynaashaan runtii xusayaa saaxiibkaye, Jeeg 800,000 oo dollara ayuu u qoray. Dabeedna ina Faarax Caynasha u qaadan waayey. Jabuutaanu joognaa markaa. Dabeedna markuu jeegkii soo qaato inuu raggii kale lacagtii ma hele la yidhi haa, ee halkii alaabtaanu ka iibsanaynay uu yimi ayuu suuxay. Dhakhtarkaa la geeyey. Dabeed sideed sidii nin baktiyaa nasiib helay, wuu nool yahay maante, dhakhtarkaa la dhigay. Maanta odaygii waa safalawel, waa ka warwaraysa odaygii Muusafiin. Ciise Muusuu soo farageliyey. Waa naga daabaanu nidhi, xaq inaanu ku taaganay baanu u haysanay. Waarna daa. Raggii la hadlaayay baan anigu ugu yaraa oo Cali Nagqol iyo rag maanta dhintay oo badani ay goobjoog ahaayeen, ina dhoola yare iyo ayaa waxa dhacay. Waarna daa baanu nidhi, Muuse, oo bahasha lacaga inaadeer naga daayo, masaakiinta iminka dagaal ka soo baxay baanu ne, inaadeero lacagtaadaasi rabash bay keenaysaa, naga daa. Maanta waxa la mid ah, maanta waxaa la mid ah nin ayaamahan yaro ladnaaday, berigaa huu dheydh ku qaadi jirayba waanu isgaranaynaa. Waxaan leeyahay, waar Ciise Muuse ninka soo doontaa kama macaasho, tolna waana xumaanna u dhimi maayo. Waxaan leeyahay, farigelinta kuma wanaagsana, tijaartu inay iska shaqaysataa bay ku wanaagsantay. Haddayse siyaasadda soo galaan, sidaa Muusafiin baa u dambaynaysaa. Way garateen baan u malaynayaa. Ta labaad, waxaan runtii hadalkayga dib baan u dhigan doonaa. Waxaan aada iyo aad ugu baaqayaa lixda gobol baa anugu asxaab badan baan ku leeyahay, Saaxil oo keliya kuma koobni, laakiin dee markay reerka tahay waa halkii bukaankaaga lagu dhigi doono, badqabkaaga jooge. Waan ku yaro dhaadanaya, raalliha layga hado. Waxaan ugu baaqayaa dhammaanba taageerayaashayda qurba joogga iyo qolqoljooggaba ee dalka jooga inay u diyaargaroobaan sidaynu himiladeenna uga dhabayn lahayn ee aynu kaga badin lahayn 120-kii kunaan qabtay. Malaa 30 baa yaro hoos dhigo, ragaanu saaxiibnayba hoosta looga yeedhyeedhe, laakiin waxaan ku rajo weynay inaynu gaari doono goolkeennii, una soo jeedi doono, una socon doono sidaa Xirsi u soconayo hadh iyo habeenba. Waan ballan qaadaynaa. Intaa markaan idhaahdo, qolaan fariin u dirayaa iyana inama yaryaroo dilaalka siyaasadda iminka. Qolada waxaan leeyahay oo ku baayactama dadaanay gacan ku hayn, madaxweynaha mustaqbalku wuu maqlayaaye, 246 sanduuq wixii ka soo baxa dee waad garanaysaa cidda le. Sanaadiiqdaana gaal baanu u tirsanaynaa, ha la ogaado. Marka waxaan leeyahay kuwa isla dilaalo, waar dadkii Waddani buu galay, Cabdiraxmaan uu dhisayaa, hankiinu ha koobnaado. Waa salaamin.